الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وأسوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Weli waxaynu ku jiraa barnaamijyadii ku saabsanaa saamigii ay ku lahaayeen iyo saameyntii ay ku yeesheen culimada muslimiintu qeybta aqoonta ka mida ee la dhahdo pharmacology ama dawada iyo dawo samaynta. Waxa aynu sii wadaynaa howlihii jidbanayska ahaa ee culimada iyo saynisyahanada muslimiintu ay meydaanka kusoo kordhiyeen, gaar ahaan Abubakar Alraazi iyo Ibn Sina ayaynu ka hadalnay. Waxay ahayn laba nin oo yacni cimlaaqyo ama qaryaano ah xagga cilmigaas dawada iyo daryeelka, laakiin dhakhtar ahaan iyo aqoonta caafimaadka oo keliya kumay ahayn rag aada saameyn ugu leh. Pharmacologyga ama dawada iyo dawo samaynta ayaa iyadana ay ka mid ahaayeen dadka raadka weyn ku reebay. Ha yeeshee magacyada culimada muslimiinta ay labada kuma koobna, waxaana loo baahan karaa si xaqeeda arrinta loo mariyo barnaamijyo idil oo ka badan inta oo nin walba dhowr barnaamij laga sameeyo. Waktiga ayaan laakiin inagu samayntaa. Waxaa ka mid ahaa haddaba rag badan oo markii aynu ka hadlaynay dhinaca caafimaadka magacyadooda ina soo mareen ay ka mid ahaayeen Ibn Zuhur iyo Abulqasim Azahraawi oo reer Andalus ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka loo Ibn Alashcaf oo geeriyooday 975 markii taarikhda miilaadiga ahayd. Waxa uu ahaa nin dhakhtar ah oo aad iyo aad uga baaraandega cilmigaas dhakhtarnimada iyo daweynta, laakiin waxa uu fiiro iyo dadaal gaar ah geliyey sida laysugu dabiibayo dawooyinka lafahantooda. Laba kitaab ayuuna ka tegey oo la yidhaahdo Quwa Aladwiya iyo Alghaadi Walmuqtadi, tamarta iyo quwadda dawooyinku ay leeyihiin iyo quudka iyo qofka quudanaya ama dadka quudanaya. Guud ahaanba waxa uu ka warramayaa oo kutubta kaga baaraan degay mabaadi'da guud iyo wixii xeerar iyo qawaaniin ah ee ku saabsan xagga dabiibidda iyo weliba sumadda iyo astaamaha gaarka ah ee ay leeyihiin dawooyinka laga dheegto dhirta, kuwa laga soo saaro noolaha kale ama xayawaanaadka, iyo kuwa musdambeedkoodu yahay macdanta ee laga dheegto. Waxaa ka mid ahaa raggaas ama culimadaas maydaanka dawada iyo dawo samaynta aada caanka ugu ahaa ninka la odhan jiray Cali ibn Alcabaas Almajuusi. Duubasho kutuba ayuu qoray oo uu bixiyey Alkitaab Almaliki oo ka koobnaa 20 qormo oo waaweyn. Marka la ego dhinaca khabiirnimadiisa xagga dawada iyo dawo samaynta, Almajuusi waxa uu u qeybiyey howlaha uu aada ugu xeel dheeraaday ee xagga pharmacologyga tilmaamaha iyo astaamaha gaarka ay leeyihiin. Wuxuu u qeybiyey kuwo dadka dejinaya ama seexinaya, sedatives, kuwo caloosha socodsiinaya, laxatives, kuwo marka loo baahdo qofka in laga matajiyo oo matalan calooshiisa ay galaan waxyaaba waxyeello u keenaya haddaan deg deg loo matajin, emetics, iyo kuwa kale ee calool joojinta ama matag joojinta. Intaaba wuu ka hadlayaa oo u qeybiyey dawooyinka. Waxaa kale oo uu aada uga hadlay dhirta laga dheegto dawooyinka iyo inta ay kala baxaan iyo qeybaha Ay kala yihiin hadday ahaan la iniino, iniinaha ama albuduur, seeds, caleemaha, ubaxa iyo noocyada ubaxee kala duwan, markay soo go-aana midho la cuni karo ay noqdaan, iyo xitaa xididada. Intaasoo dhan waxaa laga dheegan karo ee dawo ahaan looga soo saari karo ayuu aad uga hadlay. Waxaa ka mid ahaa dadkaas pharmacologyga ama cilmiga dawada iyo dawo samaynta Aburayxaan Albiruni, ninka la odhan jiray. Waa nin aad iyo aad yani maydaan fara badan, maydaamo fara badan oo aqoonta ah aad ugu dheeraaday oo qaryaan ahaa ama cabqari ahaa xagga xisaabaadka iyo arrimaha kale, physicska, dawooyinka, waxaasoo dhan ayuu ahaa nin aad iyo aada uga maqaan gaadhay. Xadaaradda Islaamka wuxuu u joogaa Leonardo da Vinci, ninkii la odhan jiray, halka uu u joogo aqoonta reer Yurub haddaanu kaba horeyn. Waxa uu ahaa nin aad iyo aad saami weyn iyo saameyn weynba ku yeeshay cilmigaas daweynta iyo dawo samaynta ama pharmacy. Waxa uu ka baaraan degay dawooyinka iyo tilmaan ahaan, samays ahaan sifooyinka ay leeyihiin. Waxa uu qoray kitaab la asaydala fi tib, waa cilmigii dawada iyo daryeelka iyo cilmigii dawooyinka oo isbarkan. Waxaana uu kala qaaday hawsha uu galay laba qaybood oo mid waliba dhinaciisa muhiim u yahay. Qeybta hore waxuu kaga hadlayaa, tilmaan ka bixinaya iyo sifooyinba waxaa la yidhahdo pharmacology ama cilmiga dawada iyo dawo samaynta iyo dabiibidda sida la isugu dabiibayo iyo qeybaha kale ee ku lug leh bogsiinta iyo kabaarandega caafimaadka qofka. Waxa uu ka hadlaya waxa la yidhahdo toxicology, atasamum, yani inuu sumoobo nooluhu oo ama wax yani jidhkiisa dhiigga usoo raacay oo qaniiniyo bahal hoose oo kale ka mid ah, ama wax jidhkiisa si kale u galo cabidda sharaabka iyo cuntada u raacay, biyaha oo kale iyo cuntada u raacay ka mid ah. Waxa uu ka hadlayaa siyaabaha looga baaraan degayo iyo sida dawooyinka lafahaantooda la isugu bedelayo ee loo raaraacayo. Waxaa kale oo kitaabkaas uu qoray ee Asidala fi tib uu ka hadlayaa arrimo taariikhi ah iyo taariikh shaksi ah oo dadkii ku lug lahaa cilmiyadaas soo kordhintooda iyo ka baaraandegidooda oo aan laga helayn meel kale ama qoraal kale oo la dejiyey wakhtiyada lagu tilmaamo taariikhtii dhexe, oo wakhtigaas xadaaradda Islaamku ay calanwalaynaysay, iftiinkeeda iyo neecawdu dunida gaadhayeen, laakiin reer Yurub ay u yaqaaniin xilligii mugdiga ah, iyagoo ay markaas habeen dam ah u ahayd xagga aqoonta. Qeybta labaad ee asaydala waxa ay ka hadlaysaa caafimaadka iyo daryeelkiisa guud ahaan iyo dawo samaynta. Albiruni waxa markaa uu ka hadlayaa ilaa 700 oo dawo oo si wanaagsan oo nidaamsan qoraalkooda uu u dejiyey, isagoo xaraf raac u sameynaya alif ilaa ya ama alfabetada u raacaya. Waxaa kaloo uu isagu ahaa nin aad iyo aad ugu dadaala kuna taliya dadkan dawooyinka iyo dawo samaynta ku qalqaalo jira ee ku foogan inay ahaadaan dad la yaqaano oo liisamo leh, imtixaano adag laga qaado, si nin waliba ama qof waliba wuxuu soo dhowdhabay iyo dhiru isku daray wax layaalo waxay tahay aan la garanayna aanu dadka oo dhan waa ku dabiibaya, dabeetana badarrada iyo waxyeelada ka imanaysaa ay ka xoog badato ama ka raad reeb weynaato wixii lagu daweyn lahaa. Sida uu sheegay Albiruni, marka la eego dadaalka iyo xamaasadda lagu baadi doonayo dawooyin cusub iyo astaynta sida ay u shaqeynayaan dawooyinkaasi.
Dadaalka iyo xamaasadaasi waxa uu ku xoog badnaa, buu yidhi, dhinaca galbeed ee caalam alislaami wakhtigaas. Waxa weeye markaas dhinaca galbeed, Maqrib marka la leeyahay, waa waqooyiga Africa iyo dhulkii la odhan jiray Andalus oo ah Spainta maanta, oo muslimiintu ay markaa u talinayeen, xadaaradooduna ay ka faaftay oo neecawdeeda iyo tayadeeduba ay ka galeen Yurub. Xaggaasaa dadaalku ku badnaa, buu yidhi, marka la barbardhigo, la ego dhinaca bariga ee khilaafadii yani islaamka, waa Baqdaad iyo wixii bari ka xiga. Marka halka uu haddaba carabaabay ee uu leeyahay galbeed, yani galbeedka oo Andalus ay ka mid ahayd, waxaa ka dhashay ninka loo jeeyay Ibn Albaytaar. Ibn Albaytaar wuxuu ahaa nin cilmiga botaniga la yidhahdo, dhirta iyo geedaha iyo sida u baxaan iyo culumta ku saabsan aada uga maqaan gaadhay. Waxa uu ahaa cilmiyahan weyn oo xagga dawada iyo dawa samaynta, pharmacologyga, laguna tilmaamo wakhtigaa loo bixiyey wakhtiyadii dhexe, waa wakhtiga xadaaradda islaamku ay aada u hara qaaday, ninkii ama caalimkii ugu raadreebka weynaa labadaa maydaan ee cilmiga ama sayniska ee ah, yani dawo samaynta, pharmacyga, iyo dhirta iyo geedaha, botany. Isaga markaas saamigiisii iyo saameyntiisii oo faahfaahsan waxaynu ku soo qaadi doonaa barnaamijka soo socda qaar ka mid ah isaga iyo culumta kaleba iyo culimada kaleba. Iminkaas inta ayaynu barnaamijkan kusoo gebagabeyneynaa. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.